Qodobka 87 ilaa 97. 87 waxa weeyaan fulinta xukunka ciqaabta ee dilka ah. 88 waxa weeye fulinta xuquuqaha madaniga ee weheliya xukunka ciqaabta ah. 89, 89 waxa weeye fulinta dacwadaha madaniga ah. 90, mas-uuliyadda iyo taxadirka looga baahan yahay fulinta xukunnada. 91, dariiska garsoorka. 92, fasaxa garsoorka. 93, doorka wasiirka wasaaradda cadaaladda ee waaxda garsoorka. 94, awoodaha madaxda waxaa kale ee dowladdu ku leeyihiin madaxda garsoorka iyo xuduudahooda. 95, xeer nidaamyaha xeerka nidaamka garsoorka. 96, laalid. 97, dhaqangalka xeerka. Wabilaahi towfiiq. Waa 87 ilaa 97, gudoomiye.
Qodobka 87 ilaa 97, xildhibaanada hore gacanta taagan. 97, 32 xildhibaan baa ogolaaday, saddex xildhibaan waa diideen, toddoba xildhibaan waa ka aamuseen. Guddoomiyuhu wuu coday, sidaasay asax ku yihiin. Xeerka oo dhan, qodobka koowaad ilaa qodobka 97, 70 iyo 90, xildhibaanada ogooli gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diiday gacanta ha taagan. Aamusay gacanta ha taagan. Gacanta dejiyo. Xeerka 1 ilaa 90, 70 iyo 97, 35 xildhibaan baa oggolaaday, lix xildhibaan waa diideen, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerka nidaamka garsoorka sidaasuu ansax ku yahay. Ee 30aad ee kole wuxuu gelayaa fasax 45 casho oo ka bilaabata Sabtida. Markaa fasaxii Ramadaantaynu gelaynaa waa 45 casho ka bilaabata Sabtida. Fadhigu waa xidhan yahay. Ramadaan kariim.